Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalka Soomaaliya ay noqon doonaan hal dal, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhowaan la mideeyo wadamada Geeska Afrika. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Yuusuf.
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga gudbo ka sheekaynta taariikhda aan wanaagsanayn. Waxa uuna markaasi yidhi ka hadalka wixii ay geysteen Korneel Mingiste Xayle Maryam iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo labaduba kala xukumaya Soomaaliya iyo Itoobiya, in xilligani aysan ahayn kuwo micno badan usoo kordhinaya shucuubta walaalaha ah. Waxauna intaasi sii raaciyay inay qaadayaan tallaabo laba dhinac ay markaasi isdhexgal ku samaynayaan, midnimona looga dhalinayo labada shacab, taasi oo uu yidhi waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan isku waafaqnay. Waxaan isla garanay heshiiskiina dhex maray, waxayna ahayd arrimo rajo badanna geliyey, ayuu yidhi. Waxaan si ku meel gaara u yeelan doonaa iskaashi dhaqaale oo dhammaystiran, innagoo mustaqbalkana midaynayna labada shacab ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo u xuubsiibinaya hal dal oo mida. Sababtuna waxa ay tahay, buu yidhi, inaysan wax weyn ahayn in dekado la kireeyo ama aan bun ka dhoofinno oo keliya. Waxaan u baahannahay dad mid ah, gobol mid ah oo leh dekado waaweyn iyo khayraad badan, waana midda keliya, buu yidhi, aan suuq weyn ku heli karno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ka hadlay in Soomaaliya bad weyn ay leedahay, Itoobiyana aysan hal dekad lahayn, isagoo tusaale usoo qaatay juqraafi ahaan in Soomaaliya ay meel istraatiiji ah ku taallo, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn in hal markab laga waayo biyahaasi. Waxaana uu yidhi waana arrinta aad noo dhibaysa, maadaama biyahaasi aysan ahayn kuwo la cabo ama la beeran karo, shacabka Itoobiyana ay la'yihiin hal dekad oo ay markaasi isticmaalaan. Dhinaca midnimada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu tusaale usoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub. Waxa uuna caddeeyey in awood caalamka uu ku maqlo ay yeelan karaan labada dhinacba haddii ay midoobaan, islamarkaana dhaqaale fiican la samayn karo oo labada shacab markaasi ay heli karaan faa'iidooyin fara badan. Waxa uu yidhi ahmiyadda ugu horreysa waxaanu siin doonaa in laga tago wixii horey u dhacay oo la iska iloobo, taariikh cusubna la furo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu weli kama hadlin heshiiska ay wada gaareen isaga ra wasaaraha Itoobiya ee uu hadal hayo islamarkaana uu sharaxayo. Ha yeeshee wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo caddeeyey in labada dal ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan, sidaasina ay ku wada hadleen. Waxa uuna meesha ka saaray ahmiyadda heshiis iskaashi oo lala yeesho Itoobiya, maadaama uu yidhi waxaanu ka helnaa biyaha mac ee webiyada, kuwaasi oo waxtar weyn u leh wax soo saarka dalagga ee dadka Soomaaliyeed.